Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu maanta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee gobolka Jarar ee dhulka Soomaali Galbeed. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu noqday maamulihii tiyaatarka Hargeysa. Labadii riwaayadood ee u dambeeyey ee caan baxayna waxay kala ahaayeen Qabya 1 iyo Qabya 2 oo alifay burburkii Soomaaliya kadib. Waxaana la sheegaa inuu ahaa abwaankii labaad ee Soomaali ugu riwaayadaha badan, isagoona ka horreeyay un keliya Axmed Saleebaan Bidde. Haddaba Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ahaa abwaanadii ay isku wakhtiga ahaayeen Abwaan Sangub ayaa waxaanu ku wareysanay magaalada Hargeysa, isagoona tacsi u diray.
Abwaan Sangub, Allah u naxariistay, sawirkiisaan iminka ku arkaya internetka. Marka inagoo tan u fadhiisanayna, tanina inala kulanta. Dad Allah u naxariisto labadoodaba iyo madaxweyne wuxuu dhintayba, fanaaniinta, wadaadada, culimada, weliyada, waalidka, wax yaryar, wax waaweyn, wax dhexe, ummatal Maxamed Ilaahay wuu karaa inuu naxariisto, naxariistiisa iyo jannada ku dareeriyo. Inteena hadhayna Ilaahay nooga daba naxariistee. Horta taa iyada waxaynu leenahay Faatixa.
Geesta kale, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa waxa uu taariikhdiisa kooban ka sheekeeyey Abwaan Saxardiid Jabiye oo maalmihii lasoo dhaafay isna ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Saxardiid Maxamed Cilmi idaacaddaanu ka wada shaqeynaynay, labadayadaa odayaal iminka ka ahayn sanadahan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, telefishinka iyo qeybta raadioga iyo qeybta wax soo saarkaba. Odayaal dee bilaadun baanu anagu ka ahayn. Ha ahaatee, Saxardiid beri dhaweyto ayuunbu yidhi uun waan xanuunsanayaado, adeer qanjir baa xanuunaya, geestaa midigta lugtaa ku yaallo. Allaha sahla baanu nidho, waa mudduu iska joogo, dhakhtarku tegtegi jirayo. Waxaa ka dhacday dabeedna ninkii bay la yidhi wuu xanuunsanayaa, gurigiisu jiifaa. Waaba yaabnay. Haddana waa la celiyey, inamadiisii baa qaaday baa la yidhi, waxaa la geeyey Malaysia iyo dabadda meel ahayd intii mooyaane. Ninkii wuu geeriyooday, tii Allah ku timi, taana lama baajin karo. Dabadeeto halkaa Allah u naxariistee, gurmad weyn baa idaacaddu qaaday ama wasaaraddaasi iyo wixii Somaliland joogayba, xataa madaxweynaha ka qayb galay. Anigu waan bukay markaa, gurigaygaan jiifay. Maantadana socod bii iga horreysay ilaa shalay gelinkii dambe, ilaa shalay baa yar socsocday. Saxardiid taariikhdiisii haddii aan wax kaaga taabto, ma wada hayaan dadku. Ninkaasi Dhaboola Faraweyne, meesha Habaasweyn intaa u dhaxaysa ayuu ku dhashay. Isaga oo yarna magaaladu soo galay. Kuray buu ahaa. Kuraygaasi wuxuu bartay hudheelada, sida kuwa weelka xala, kuwa maxay cuntada dhiga, ilaa uu kuug noqday. Markii dambe hudheelaaba wax ku lahaa oo rag ay wada guuli jireen, nin ina Budle la oran jiray iyo bay wada guuli jireen. Haddana dadka jaanis buu lahaa oo galabtii waxaa la baran jiray ciyaaraha iyo waxaa. Wuxuu bartay kubadda sida loo ciyaaro, waxaan u bartay xeegada sida loo ciyaaro. Wuxuu ku jiray oo ka tirsanaa oo ka mid ahaa tiimkii la oran jiray Raqayo Tiim ayuu ka mid ahaa.
Waa Cidruus Bershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.